Ciidankii ugu badnaa oo Jubbaland ka tirsan ayaa waxa ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Warar dheeraad ah ayaana ka soo baxaya qorshaha ciidamadan ay isu soo dhiibeen, kuwaasi oo watay dabaabaadka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba soo gooshashada ciidamadaasi iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaan idiin soo baahin doonaa. Ee daawad, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si aanbaqaadno. Wararka ka imanaya gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Tir ahaan ciidamadan aad ayay u badan yihiin, waxaana la tilmaamayaa in lagu qaabilay duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xera UK, halkaasi oo ah saldhigga ugu ballaaran ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in dhowaan uu la hadlayay ciidamadaasi taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasi oo halkaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa in khudbad dheeri ah uu jeediyey, islamarkaana uu kala hadlay guud ahaanba arrimaha la xiriira sugidda amniga iyo in ay ku soo biireen ciidamadii qaranka, taasina ay guul tahay. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayuu gobolka martigelinayay. Siyaabooyin kala duwan ayaana ciidamo looga daabulayay garbyada siyaasadeed ee isku haya gobolka, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dolow iyo sidoo kale Beled Xaawo waa labada meelood ee xuduntu ah kacdoonka, islamarkaana ay isku haystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo maalmihii ugu dambeeyey waxa ay martigelinaysay xiisado siyaasadeed oo goosooska, kuwaasi oo guud ahaanba siyaasiyiin kala taabacsan garabyadu ay halkaasi ka abaabulayeen. Balse waxaa dheeriya hadda in ciidamada Jubbaland ay si u soo yara dabcayaan, islamarkaana badankooda ay kasoo baxayaan garabka Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa ciidamadan inay usoo goosteen sababo la xiriira dayac xoogan oo soo wajahay iyo sidoo kale in guud ahaanba mushaar li'i xoogan ay muddooyinkii ugu dambeeya ay uga sabrayeen maamulka uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hadda waxaa la tilmaamayaa in ay ku sugan yihiin ciidamo tir ahaan aada u yar duleedka magaalada Mandheera, islamarkaana kuwaasi ay iyaguna maangal tahay inay isu soo dhibaan kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayuu gobolka martigelinayay, dowladuna waxa ay sii ambaqaadaysa qorshaheeda ku aadan gudagelidda dhismaha maamulka New Jubbaland, kaasi oo ay ka doonaysay inay ka hirgeliso gudaha magaalada caasimadu ah gobolkaasi ee Garbaharey. Waxaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeya ay kala hadlaysay qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka in guud ahaanba lagu garabsiiyo dowladda dhismaha maamulkaasi, kaasi oo guud ahaanba dowladdu inta ugu badan ay kala soo kulantay wejigabax. Hadda waxay raadinaysaa taageero kale oo ka baxsan wadamadii ay hore ula soo kulantay, waxaana ay la hadashay wadamada Turkiga iyo sidoo kale Masar, kuwaasi oo guud ahaanba iyaguna ka gacan taagtay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Jubbaland ay garab ka helayso wadamada dariska iyo sidoo kale Isutaga Imraadka Carabta, kuwaasi oo si weyn uga taageeraya qorshaha guud ahaanba lagu hakinayo in ay dowladda federaalku guda gasho dhismaha maamulka New Jubbaland. Dowladda wafdi ayay dhowaan u dirtay magaalada Dolow, kuwaasi oo loo diiday inay ka degaan gudaha magaaladaasi, islamarkaana markii dambe ka degay gudaha magaalada Dolo Ado. Waxaana la tilmaamayaa hadda iyaguna in diyaarad laga soo saaray halkaasi, islamarkaana ay ku laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladda guud ee gobolka ayaana sabaynaysa guud ahaan, waxaana garab weliba uu tooxsanaya awoodiisa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaana ay martigelinaya guud ahaanba gobolka, waxaana ugu daran magaalooyinka Dolow iyo Beled Xaawo, kuwaasi oo guud ahaanba ay ku kala sugan yihiin tirada ugu badan ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Dolow waxaa ku sugan Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Macalimu, kuwaasi oo iyagu Jubbaland matala, islamarkaana wada abaabul xoogan oo lagu hor istaagayo qorshaha dowladdu ay ku doonaysa guud ahaanba gudagelidda iyo si ambaqaadista dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, halka sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale ay ku sugan yihiin iyaguna gudaha Beled Xaawo. Garbahareyna waxaa ku sugan saraakiil kale oo dowladda federaalka ka socota iyo xubno kale oo Jubbaland ka socda, kuwaasi oo iyaguna abaabul ka wada. Waxaana la tilmaamayaa mar weliba oo ay dowladdu u dhaqaaqda in ay bulshadu kala arinsato guud ahaanba dhismaha maamulkaasi, inay jiraan garabyo kale oo iyaguna isku dayaya fashilinta iyo ragaadinta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee guud ahaanba gudagelidda dhismaha maamulkaasi.
Maamulkan oo aan taageero badan ka haysan bulshada caalamka ayaa la tilmaamayaa hadda guud ahaanba in uu dhicisoobi kara qorshaha dhismihiisa, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuusan haysan garab siyaasadeed oo ballaaran oo lagu dhisi karo, waxaana garabyadan ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba in maamul dhisan laga kordhiso maamul kale, taasina ay tahay fashil siyaasadeed oo ay dhex galgalanayso xukuumadda talada joogta. Ciidamadan ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo islamarkaana isku soo dhiibay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay maangal tahay iyaguna in guud ahaanba loo soo qaado dhanka iyo magaalada Muqdisho si markaasi loo siiyo tababaro dheeri ah loona dallacsiiyo sida horaanba u dhacday, islamarkaana horay looga soo qaaday kuwo kale oo iyagu isku soo dhiibay. Waxaana la tilmaamayaa in tir ahaan ay aada u badan yihiin. Dhowaan Cabdirashiid Janan kulamo xoogan ayuu ka waday dhanka iyo Kenya, waxaana uu la kulmeeyey saraakiisha ka socota dowladda Kenya ee xadbeeneedka ku sugan, waxaana uu kala hadlay dhammaantoodba in la hakiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xadbeeneedka ka jira ee ay sameynayaan ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay dhac iyo boob ka geysanayeen halkaasi, islamarkaana ay dhowr mar isku dayeen inay toogtaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, walow la fashiliyey. Haddana waxaa jirta qorshayaal kale oo Jubbaland ay iskugu dayeysay in mar kale guud ahaanba ay usii ambaqaado qorshaheeda ballaarsiga, islamarkaana qorshaheeda ku aadan dhul ballaarsiga, islamarkaana ay ku gaaraysa qaybo badan oo ka midi goobaha ay dowladda ciidamadeedu ku sugan yihiin, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo ay u aragto goob istiraatiiji ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey, xiisaduhuna waxaa la tilmaamayaa inay cirka isku sii shareerayaan. Magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kulamo aan kala joogsi lahayn halkaasi ka wada. Dowladda Kenya ayuu kala hadlayaa suuragalnimada guud ahaanba lagu garab siinayo shacabka gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhiso maamul guud ahaanba ka madax banaankan Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba ay dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlayso dowladda Kenya. Saraakiil uu ku jira taliyaha hay-adda nabad sugidda dowladda wadankaasi Kenya Nuuridiin Xaaji ayaa la tilmaamayaa inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana xaaladda amni ee guud ahaanba dalka iyo sidoo kale in la iska kaashado arrimaha la xiriira amniga iyo badqabka shacabka labada dhinac ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba lagu gorfeeyey kulanka dhex maray garabyada. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in Madoobe qudhiisa uu ka degayo gudaha magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kulamo kala joogsi aan lahayn iyaguna ay ka abaabulayaan mucaaradka oo iyagu garabkooda wada in guud ahaanba aysan marnaba aqbali doonin tallaabooyinka dowladda federaalku ay ku gudagalaysa dhismaha maamulkaasi oo dhowaan ay dowladdu ku dhawaaqday in la gudagalayo, walow ay beenisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Haddana waxaa jira qorshayaal hoose oo lagu ogaanayay maalmihii ugu dambeeyey in dowladdu ay si toos ahi ay u abaaraysa dhismaha maamulkaasi.